19-kii Nofembar 2022, Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay shir dib u heshiisiin Koonfur Galbeed ah. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in shirkan loogu gol leeyahay Koonfur Galbeed oo heshiis ah iyo Koonfur Galbeed oo midaysan. Wixii intaa ka dambeeyey waxa uu soo maray heerar iyo marxalado kala duwan oo ku aadan sidii loogu qancin lahaa darafyada siyaasadeed ee xilligan isku haysta siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga farsamada iyo qabanqaabada dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay maalinta rasmiga ah ee uu furmayo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shir jaraa'id maanta ay ku qabteen magaalada Baydhabo, guddiga ayaa waxa ay tilmaameen in 16-ka bishan oo ku aasteysan maalinta Isniinta soo socota in si rasmi ah shirka uu u furmi doono, ayagoo kale oo sidoo kalena tilmaamay in shirkan uu socon doono 2 isbuuc. Waxaa kaloo shirkan inta uu socdo ay tilmaameen ay rajeynayaan inay kasoo baxdo natiijo lagu wada qanco. Maalinta beri iyo wixii ka dambeeya ama ilaa iyo Axadda ay imaan doonaan dhammaanba dhinacyadii loogu talagalay ee shirkan ka qaybgeli lahaa oo ay qeyb ka yihiin beesha caalamka si goobjoog ay uga noqdaan. Haddaba waa kan guddoomiyaha guddiga farsamada ee qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta oo la hadlay warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah Jimco, taariikhduna ay tahay 13-ka Janaayo 2023-ka, mudanayaal iyo marwooyin, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa soo saaray baaq shir dib u heshiisiin ah 19-kii bishii Nofembar 2022-ka. 12-kii bisha Disembar 2022-ka, wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ka kooban xildhibaano dowladda federaalka ah oo deegaan doorashadoodana tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si ay uga bilaabaan geediga wadatashiga shirka dib u heshiisiinta ah. Sidoo kale guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa gaaray 14-kii Disembar 2022-ka magaalada Baydhabo oo ah halka lagu madlan yahay in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta ah. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa magacaabay 1-dii Janaayo 2023-ka guddiga farsamada arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba, annagoo ah guddiga farsamada arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si aanu u dhammaystirno geedi socodka qabsoomidda shirka arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wadatashi dhinacyo badan kadib, waxaan u asteynay furitaanka shirka maalinta Isniinta ah oo ay taariikhduna tahay 16-ka Janaayo 2023-ka. Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka ku casuuman shirkan, sida siyaasiyiinta, dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada iyo xubnaha beesha caalamka, waxaan si xushmad badan uga codsanaynaa inay soo galaan inta aanan joogin magaalada Baydhabo si noogu qabsoomo shirka. Waxaan ku rajo weynahay in shirkan noogu soo gebagaboobo muddo 2 isbuuc ah oo ka bilaabanaysa maalinta uu furmo shirka oo ah 16-ka Janaayo 2023-ka. Ugu dambeyn, waxaan rajaynaynaa Koonfur Galbeed oo heshiis ah, Koonfur Galbeed oo midaysan inuu ka soo baxo shirkan. Waad mahadsantihiin.
Baydhabo waxaa Isniinta ka furmi doonaa shirkii dib u heshiisiinta ee uu ku baaqay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, waxa uuna socon doonaa 2 isbuuc, iyadoo ay jirto in laysku haysto qodobo aada u adag oo ay adag tahay in qofba ama dhinacba dhinaca kale uu ka tanaasulo, oo ay uga horeyso sharciyadda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku ekeyd 19-kii Disembar 2022, balse Cabdicasiis oo ku andacoonaya in baarlamankiisa ay hal sane ugu dareen, islamarkaana la iswaafajiyey muddaxileedyada baarlamanka iyo tan madaxtooyada. Waxaase la sugayaa oo laga dhursugayaa wixii ka soo baxa natiijada shirkaasi.